Waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa. Haatan waxaan la joogaa suxufi Cabdisalaan Socdaal oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer oo caawa dabli hubaysan ay ku qaaday weerar gudaha magaalada Hargeysa. Saad aragtaan, nabaro ayaa ka muuqda Cabdisalaan. Bal Cabdisalaan, waxaad nooga warantaa sida caawa ay wax kugu dhaceen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore aad baad u mahadsantihiin. Kolley walaal, siyaabo badan bay wax ii soo gaadheen caawa. Kolley dableed hubeysan baa soo weerartay abbaar markay ahayd 8:20 meelahaas. Waxaan ahayd hotelka Mansoor dabadiisa. Kolley laba nin baanu ahayn, booqashaanu ahayn oo markaa xaafad baanu ku soconay. Markaa markaan xaafaddii ka nimi aanu jidka ku jirnay ayaa waxaa naga hor timi koox dabley oo hubeysan oo tiradooda aan 20 ilaa way gaadhayeen inaan ku qiyaaso. Markaa hub badan bay siteen. Markaa wayna waa labada afarta dhinac bay naga bahalgareeyeen. Adigu moobiladii iyo laabtoonadii iyo waxaanu qalab siinay oo dhan horta halkaasaa lanaga qaaday. Waxaa nugu darnayd markii qalabkii lanaga qaaday waxbay nala sii dhaceen halkaa, mindiyo iyo faashash iyo waxbaa nalala dhacay.
Nabarada imika halkan, nabaro badan baa imika halkan ka muuqda. Nabaradaasi maxay kaaga dhuftay?
Faashash, faash bay kaga dhufteen iyo mindiyo iyo kolley iyo bur iyo waxyaabo badan oo isku jira oo adigu hub aad u badan bay siteen. Marka waanu labadeeda way nagu dhufteen. Marka dhulkan ku dhacnay. Markii dambe adigu waanu qaylinay. Ciidan baa meesha ka dhawaa ciidamadan hay'adaha ilaaliya oo malaayina askara oo dee meesha ku wareegeysneyd baa joogtay, oo waan qayladhaan baanu dirnay oo cid baa noo soo bixi weyday oo qof baa nala hadli waayey. Adigu markii dambe waxay noqotay inaan meesha ku wareegeysano oo aanu ku marba dhinac uga baxno. Marka ciidamada ammaanku way joogeen meesha, cid allaale iyo cid noo soo gurmatan weynay. Qalabkayagii iyo hub waxaanu sidanay iyo kombiyuutaradayadii iyo moobiladayadii iyo wax iyagaba halkaas horta lala maray. Wallaahi aniga ninkii kaleba dhaawacaad badan baa lana soo gaadhsiiyey. Ciidamaduna waxaan u arkaa inay Jigjigay, xaafadan Jigjigay yartahay xaafadaha ugu rabshada badan oo ugu, ma ogtahay, dableyda hubaysanka badan. Marka hore anagu amni weeye baa lanagu iri meesha. Markaas si nabadgelyaabaan u maraynay oo u soconay. Wixii nala kulmay wallaahi aad iyo aad baan horta caawa uga xumahay, walow iminkadaa xitaa nabaradii laygu dhuftay ee qaarkood ay kaarayaan oo ay xanuunayaan.
Way Cabdisalaan, dadka kusoo weeraray ee dableyda ahaa aad ku sheegtay ku dhowaad 20-ka, miyaad garanaysay se wejiyadooda wax ma ka garanaysa?
Kule anu ma garanayn, laakiin haddii iminka la horkeeno inuu wejiyadooda guda gartaa laga yaabaa.
Marka maxay ekaayeen dad lasoo shirqool lasoo abaabulay mise dableyun aad isla goobtaasun markaa kula kulanteen ayaad?
Wallaahi anu wax ma garanayo in la shirqool tahay iyo inay dabley hubaysan tahay iyo kolley anu weerarkaa kulle anagu meeshaanu maraynay markaa booqashaanu hayn. Markaa waynu la kulanay in la soo shirqoolayna way dhici kartaa, inay dee dabley ahaydna way dhici kartaa, labadaba way dhici kartaa.
Waatay Cabdisalaan, baaqa aad u dirayso maadaama ciidamo ammaan ay magaalada caasimadda ay ka shaqeeyaan, baaqaad diraysaa muxuu yahay?
Baaqaan diraya wuxuu yahay horta ciidamada ammaanka ee gobolka Maroodi Jeex way ku fashilmeen shaqadii u hayeen dadweynaha caasimadda.
Axmed, waxaad ka mid ahayd Cabdisalaan Socdaal ayaad wada socoteen caawa oo fal barcadnimoa ayaad la kulanteen xilli aad booqasho u socoteen. Bal ka warran falkaasi soo dhacay.
Sakariya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Falkaas haddaan kaaga warramo, xaafadan Jigjiga run ahaantii ayaan maanta ama caawa nimi oo aan isniri weliba dee xaafad kusoo booqda. Xaafadaas markii aanu ka nimi adigu soo socodkii ayaa arrinkaas nala kulmay, oo markaanu adigu soo soconay unbaa dableydaas na soo weerartay. Horta anigu wax badanba ma qabo, oo dhowr halkaana bur baa lagaga dhuftay. Wax badan ba anigu ma qabo, laakiin ninkaas saaxiibkaya ayaa dee aad iyo aad aan uga naxay run ahaantii. Dad badanna run ahaantii wayna daawanayeen oo dee saasay noo soo daawanayeen, iyo askar iyo ciidan isugu jiraba dee.
Maxaad uga jeedaa dad badan baana daawanayay?
Run ahaantii dee waxaan uga jeedaa Dad badan baa meesha ka dhowaa oo dee naga qaban karayay oo dee
Isla markaa fil ku dhacay.
Ha, kuwaasina way nagu daawadeen baanu leenahay.
Aad iyo aad.
Ciidanna meesha uu ka dhowaa, waayo meesha hay'ada ayaa ilaaliya. Hay'adahaasna run ahaantii dee way askartii ilaalinaysay ayaa saa noo soo eegeysay. Run ahaantii way soo dhaqaaqi karayeen dadkuna. Dee qofkan dableydaahina markuu ciidan arko wuu dee naaqusayaa. Run ahaantii markaa dee ciidanka inay dee sidan wax ka bedelaan ayaa wacan, haa.
Ciidanka xaafadda. Cabdiraxmaan Raage, sida nagu maqaalaa, waxa aad ahaydeen xaafaddii suxufi Cabdisalaan Socdaal uu booqashada ugu yimi gudaha magaalada Hargeysa oo caawa fal burcadnimo ah la kulmay. Bal nooga waran waxaad ka ogtihiin falkaas iyo siduu dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga baaristeedii markay ahayd waxay soo booqday laba nin oo asxaabteeda ka mid ah, Suxufi Cabdisalaan Socdaal iyo Axmed Haykal in la idhaahdo. Marka anuu xaafadda Jigjiga baan deganay magaalada Hargeysa. Booqashadii markay iga noqdeen nimadii yaa waxaa la kulantay dhib baa la kulantay oo dable hubaysan baa soo weerartay. Markaa runtii dhaawacyo ay soo gaadhsiiyey baa jira. Qalabkii iyo waxyaabihii haysteen waa laga qaaday. Markaa dhibaatadaasaa la soo gudboonaatay. Xaafadda iyadu markaa waxay ku taallaa meelaha Hargeysa ugu amniga badan, laakiin waxaan u malaynaynaa inay tahay waxaan wax meel kale laga soo abaabulay ama wax dee qadar ahoo meesha kula kulmay bay noqon kartaa. Maaha wax xaafadda looga bartay, inkastoo ay jiraan falal noocaas oo hore soo noqnoqday oo dhacay, laakiin maaha wax xaafadda loo aanaynayo ama wax dad xaafadda ay sameeyeen. Waa wax dibadda kaga yimid baan odhan karaa.
Cabdiraxmaan, sida ay sheegeen, halkan waxaa degan hay'ado iyo ururo kala duwan. Ammaanka goobtana inta badan aad baa loo adkeeyaa. Maxay tahay sababta iyadoo falkaasi goobta uu ka dhacay, sida ay sheegeen, ay ugu soo gurman waayeen ciidamadii goobta ku sugnaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye horta sababtaasi way jirtaa, oo inta badan waxaa dhacdaa markay falalkaasoo kale dhacaan ama kuwo kale ka duwani, askarta ama dadka hay'adaha ilaalinaya waa dad horta loo kala hoo hay'ada gaara ilaalinayaan, kuwaasna waxba kama qabtaan, wax kastoo dhacayana uma soo gudbadaan, uma soo gurmadaan. Dhibaatooyinka kala duwan xaafadda ka dhacana arrinkaa waxa ay ka qabtaan oo yartay hadday wax ka qabtaana. Markaa waxay u baahan tahay xaafaddu ama xaafadaha dhan ee Hargeysa ay u baahan yihiin baan odhan karaa ciidan habeenkii ciidanka roondada la yidhahdo oo kale, oo taana aan odhan kara wax ka gaabiyey ciidanka taliska ciidanka ka gaabiyey gobolka maamula iyo madaxda gobolka ee kale, hadday tahay maayarka iyo barasaabkaba. Waxaan ugu baaqayaa aan leeyahay amniga xaafadaha caasimadda waa in la ilaaliyaa, waayo waxaa ku nool dad kala duwan, way ka duwan tahay magaalooyinkii kale. Marka waxaa loo baahan yahay in amniga xoogga la saaro. Dhalinyaro badan oo hubaysan noocaas oo kale in badan bay dhacday inay falal noocaas oo kale geystaan, cid wax ka qabatay iyo cid ka hadlaysana lama arko. Marka waxaan leeyahay waa waxyaabaha u baahan in laga qabto. Marka waxaan halkan baaq uga diraya, anigu ku hadlaya afka xaafadda, in ay bal xukuumadda iyo madaxda dowladda, gaar ahaan kuwa ciidanka ee ammaanka ku shaqada lihi, gaar ahaan saldhigga Koodbuur aan ka tirsanay annagu, bal inay hoos u eegaan xaafadda ammaankeeda oo falalka noocan oo kale inta badan ku soo noqnoqday ay wax ka qabtaan. Taasaan baaqan gudbinaya.